Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Somalilanderka aad baan u salaamayaa, gaar ahaana halkayga duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyadana aad baan u salaamayaa. Adeer, horta gaarigani xilligii siyaasadda ee la isku hayay nimanka Sool degan ee deegaankoodu yahay ee weliba hartiyadee Sool in badan baa wada degtay ayuu horta ku habboonaa, xilligan kuma habboonayn. Hase ahaatee wax ku dhex jira gaariga ma jiraan. Ninbaa taariikhdiisa dee iyo SNM taariikhdoodiiba dee meel la marinaya. Xanuun ha ka qaadina marka dee ninka Garxajisa la idhaahdo weeyaan. Taasi waa taa iyadu. Beeshan xiirantana waxaan leeyahay, adeer, haddii aad kusoo kala qabataan oo uu wareed aad kusoo kala qabto xaggan oo uu beel ahaan u caayay Garxajis, dee waa laydin caayaya maahane isuu dhiiqaysaya laydinku dhiiqaysaya. Waridaad wuxun buu caayi karaa iyo dee amarka dee maamulka hayaba dee ay xaaraan tahay in la caayo marka hore, wuxun buu wax ka sheegi karaa ninka talada haysta ee madaxweynaha Qaranka Somaliland ba dooratay ayuu wax ka sheegi karaa. Laakiinse markuu raaciyo mid kale oo Garxajista ee haddana uu Garxajis ahaan markuu doono wax ka sheego ee oday ahaan uu wax ka sheego, dee Habar Jecel ahaan ba wax looga sheegaya. Wixii xanuunsanaya marka hore hala hadlaan isaga. Intaasaan idhi. Haddii weliba aad jooji weydaan hadalka iyo buuqa aad jooji weydaanna, waxa tiin baanu sheegi. Gooshaydu may taqaan inantayadiyo wuxun bay aragtay inaad koola dhaadhar kusoo gasheen Hargeysa ood qubrajo ka tihiin. Waxaad tihiin ayaanu caadi u sheegi doonaa iyo waxaad ahaan jirteen badii.